Ugu horeen ciwaan TikTok leed, sax?
Aad iyo aad.
Oo 100 iyo xoogaa marahay.
Aad iyo aad.
Aawa ciwaankaas?
Ciwaankaas, wasiir, waa laga jabsaday dad aan hibtooda la garanaynin oo khaasatan kaamirmaanadeeda asaasiga galay.
Afartaas degmo sidaas kugu taageertay?
Waxaa isku taageer waxa waa ileen bidax ka dhow, midig ka dhow, ilaa koobka aan ka qaado aan rajeynayay, waana ii toostay araan ilaa final. Waa isla soconay, inkastoo aniga oo khulubta aan ka taageeraya, afkan Gubadley aan ka taageeraya.
Kaara maxaa taageeraysa?
Khulubta.
Guudleyne?
Afka tii ka taageero waa herey.
Ma la dhihi karaa aayarta markii si loo fiiriyay xoogaa waa waalan yahay?
Adiga waxaa dhahday lemo.
Maskaxiya an ahaan aayarta waa waalan, ma la dhihi karaa marka?
Mikrofonka inaa kaa jibi maartaa.
Horta ugu horeen markii kubadda cagta la ciyaarayo, sharad maxaa u gashaa?
Sharad waxaa u galaa waxa waa ani inta badan khabiir sportsan ah, iska hadal mu hadal. Maalmaha kamid ah anuu guriga u socdo oo ciidan igu soo diri, saldhig waa beriyaa lagu xiri. Gabadhaan ka hir, haddaa ka hirayni saldhigaana ku jiro.
Maka harta adi?
Haa.
Waa cabsata?
Waa cabsaday, ilaa nafsadeeda u cabsaday.
Ma la dhihi karaa aayarta fuloy aa jecel ma haynin?
Wallaahi ma la dhihi karo.
Waaba ka cararta goyri dhaaf dul laba cararte.
Dan aboo waa xanuunsanaya.
Ma guurste?
Mar walba iidaan soo xasuusanaa, maxaa guursanaya?
Hal qofood oo ku caawi ma wayse. Assalaamu calaykum asxaabta aan jeclahay dal iyo dibad, meel kasta aad joogtiin. Wasiir Shabalaza, nin weyn oo wax bartay, YouTube channelkiisa. Haddii ay tahay markii kugu horeysay aad kasoo muuqato YouTube-keyga, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe-ka ay ii reebto, gambalaalkan aad furato, laagtana kalafisa aad ugu dhigto, si aan u gaarno wadada 100,000 aan saaranahay, aan u gaarno 100,000. Waxaana ku rajeynayaa sida maalinteeda u qurux badan tahay inay maalintaad kugu qurux badnaato. Nin legend ah, baraha bulshada maamuus ku leh, ugu horeyn soo dhawow.
Waa dhawaa, wasiir Shabalasa.
Ugu horeyn saddexdaada magac, inkastoo dadka ay yaqaanaan, bal noogu sii celi.
Magacaygu saddexan waa Nuraani Jeelaani Maxamed oo ku magac dheer Aayarta.
Nuuraani Jilaani Maxamed Aayarta.
Si fiican.
Nin legend ah oo magac iyo maamuus ku leh baraha bulshada ayaan caawa soo qabanay oo mug iyo miisaan ku leh. Waxaana rajeynayaa habeenka ugu horeysay ee podcastigii oo waali oo noqdo inuu noqdo caawa, maadaama ninkan dhowr janaal oo kasoo muuqday, waxyaalo badan oo sheegay. Caawana waxaa rajeynayaa in waxyaalahaas wax ka mid ah caawa inta loogu wareysto. Ugu horeyn Aayarta, intaan gudagelin barnaamijkeena, asxaabta aniga igu xiran iyo kuwa adiga ku taqaano, hal iyo labo maxaa leedahay?
Runtii asxaabta dal iyo dibad meel walba ay joogaan waa salaama. Wabacdeen dadka ku taxan youtuberkaaga Wasiir Shabalaasa, nin weyn wax bartay, si khaas ah ayagana waa salaama. Waxaan rajeynaya inay kor kusii qaadaan insha Allah.
Aayarta sidoo kale nin saaxiibkaygo legend ah. Intaan usii gudagelin barnaamijkeena, waxaan rajeynaya horta Aayarta videogaada markii la dhigo video ugu saameynta badan inuu noqdo, maadaama nin baraha bulshada marba meel ka galgala aad tahay, nin galgalaya sida dalaalida oo kale aad tahay, mar dhinaca soo gashay.
Aad iyo aad.
Waxaan rajeynaya horta YouTube-keyga muuqaalkaada markii la dhigo dhaqaajis inuu noqdo.
Insha Allah waa dhaqaaqa.
Insha Allah haddii la yidhaaho. Ugu horeyn ciwaan TikTok leed, sax?
Aad iyo aad.
Oo 100 iyo xoogaa marahay.
Aad iyo aad.
Aawa ciwaankaas?
Ciwaankaas, wasiir, waa laga jabsaday.
Jabsi ose eh calasha hawada moo ka baxay?
Habadaa laga saaray gebi ahaanba, macnaha xitaa fiidiyoyaasheeda iyo wixiyga dhan ma arkaa markaan TikToka galo.
Waa gartay.
Dad aan heybtooda la garanaynin oo khaasatan kaamirmaanadeeda asaasiga galeen.
Dad adag ku dhawaa ciwaan kaa jabsaday.
Aad iyo aad. Ileen ani mobiilkeyga waa ka kacsanaya, laakiin wax maka duubi jirin. Koodoo ka kacsanaya aana wax laga duubi jiray, ana keyga waa kala soco jiray. Alultima anoo wax dhig isdhahaya waxaa arkay aayartii oo maba ku jirobo.
Adi calasha inta social media isticmaalaysid mobile ma haysanin mid kale ku kacsanaya?
Intaan ma aaminay mobile la-aan la kusoo gaaray.
Mobile duub kula kacsanaysa.
Aad iyo aad.
Markaa meel fiican imaadane dadkii kala wareegeen.
Si fiican.
Hadda ciwaan maa leedahay?
Ciwaan waan leeyahay, laakiin falowgiisi hoos waaye. Markii degmooyinka socodeyna furtay, laakiin fiidiyoyaal badan ma dhigo.
Waa nii jabtay.
Waa nii jabay.
Aad iyo aad aan ugu xumahay ka wasiir ahaan. Ciwaanka haddaa leedahay meeqa maraha?
1600, 1800 iska dheh.
Horta ugu horeyn Aayarta nin legend waaye, uma qalmo nin kun iyo xoogaa magac. Horta social median waa saameyn, magacaadaa ka weyn.
Aad iyo aad.
Followers magacaadaa ka weyn Aayarta. Waxaan rajeynayaa muuqaalkan haddii oo baraha bulshada ka baxo ama bulshada oo gaaro in ciwaankaada kor loo qaadi doono. Aayarta la kugu qoran maano?
Aad iyo aad, Aayarta 108.
Waxaan rajeynaya in kor lagugu qaado. Halaas waxay ahayd ani Aayarta iyo ciwaankiisa wixii la halmaali ahayd. Aayarta haddaan usii gudagulno aan u gudagalno barnaamijkeena.
Koobka degmooyinka yaa taageeraysa?
Koobkan hadda degmooyinka waxaan taageerayay dhowr degmo, xaqiiqda haddaan kaala hadlo.
Ilaa meeq degmo?
Ilaa afar waa gaaraya.
Noo sheeg ba afartooda.
Kaaraan oo koobka qaaday, Daarusalaam oo semifinal ku hartay, Dharkeenley, Waa Beri.
Afartaas degmo sidaas kugu taageertay?
Waxaa isku taageer waxaa waa ileen bidax ka dhow, midig ka dhow, ilaa koobka aan ka qaado aan rajeynayay, waana ii toostay. Ilaa hal haddaan taageero waxaa laga yaabaa inay isla markii harto. Waa Beri camal koobka sanadkan saameyn weyn ma kasoo bandhigin, wayna hartay.
Adi calashaa waxaa ka ordaysa miyaa in aad guuldarab ay kugu dhicin?
Exact.
Koobka inaa qaadid leh.
Aad iyo aad.
Kaaraan aad taageeris koobka way qaaday.
Ah.
Ilaa degmada ma u raacday?
Kaaraan ilaa final waa isla soconay, inkastoo aniga oo khulubta aan ka taageeraya, afkan Gubadley aan ka taageeraya.
Kaaraan maxaa ka taageeraysa?
Khulubta.
Guudleyne?
Afka tii ka taageero way herey.
Sax.
Tii khulubta ka taageero, macnaa caloosha aan ka taageeran, waa koobkaas way qaadi ama way badinay.
Ma la dhihi karaa Guudley waa khiyaante?
Walaa si haddii loo fiiriyo waa la dhihi karaa.
Waa khiyaante.
Khayaano oo toos ah miga eeni ani khayaano waxay egeed bis Kaaraan koobka oo ku qaada, ileen haddii khulubta Gubadley aan ka taageero, Macalin Xamaan iyo kooxdiisa iyo guddoomiye Cadaani, waxaa laga yaabaa inay koobka Gubadley qaado.
Kaaraan inaad si dhab ah u taageerto oo koobka inay qaado, calashaa maxaa kugu kalif taageer halas dhan adoo reer Waa Beri ah?
Kaaraan horta ayeedeeda, reer ayeedeeda waaye, waa ku faanaa. Macalinka oo watan waa Macalin Xamaan oo degmadeeda Waa Beri kusoo koray, ku dhashtay, kusoo barbaaray. Guddoomiye Cadaani sidoo kale. Kaaraan waxa waaye madaxay iga saaran tahay. Gubadley waa og tahay 3 sano miya ay dhisan tahay, ileen Kaaraana ka horeysay, Kaaraanaana taageeraya.
Aad iyo aad. Ka ciyaarta ahaan koobka maamul goboleedka oo Galmudug qaadaysa, meeq maamul goboleed taageeraysa?
Maamul goboleedka waxaan taageerayaa saddex maamul goboleed.
Noo kala sheeg balaagane.
Gobolka Banaadir, Hirshabeelle, Jubbaland, Koonfur Galbeed. Haddaa inaan taageero waa rew, way baxeen.
Ayagaa haray.
Ayaga.
Laa Galmudug ma taageeraynin?
Haa.
Ma la dhihi karaa aayarta markii si loo fiiriyay xoogaa waa waalan yahay?
Adiga waxaa dhahday lemo.
Waxaan dhaha maahayn calashaan mar kasta booni la ciyaaraya afar naadi, shan naadi isku taageeraya.
Maya, waa caanoosaade.
Ma ku caynin.
Nin waala mukusoo hor fadhiisa lahay.
Calashaan si oo maamul goboleed saddex naadi taageerta, Koonfur Galbeed waa taageer rabta, way hartay, waa booday, waa ka booday.
Arrintaas anay i gaar tahay, aad inaa faraha la geshid maaha.
Maxaa sababay adi ahaantaada?
Maskaxdeeda isiis.
Maskaxiya an ahaan ayarta waa waaliya ma la dhihi karaa marka?
Mikrofonka inaa kaa jibi maartaa.
Jibis maxaa keen? Caadi aan kuu waras caadi aad anigaan dhex yaal.
Maya, aniga waa fiyoowahay, jinin waa ka fiyoowahay.
Inaa fiyoodahay maxaa caddeynaya?
Waxaa caddee karo shaati guduud oo khatar badanaa wataa.
Shaati gaduud.
Oo khatar badan.
Ana maxaa wataa?
Shaati caddaan, saacadna ay xiran tahay.
Shatigii caddaan lemiya?
Caddaan iyo guduud iyo madow isku dhex jiro waay.
Okay, kaas marka fiyoonaa ma lagu qiimey karaa qofkaas?
Ma lagu qiimey karo.
Marka adi ahaantaada nin social media isticmaalaa tahay, markii oo la reewaayey gobolka Banaadir, ma jiraa eri aa dhada maxsuustaa?
Erey aadhaa waa jiraa.
Muxuu ahaa?
Haddii gobolka Banaadir koobkan laga qaado, shan isgoos magaalada Muqdisho ka mid ah xaaqaa.
Maxay aqde?
Waa xaaq.
Badda in lagu geey ma lagu duugi?
Haa.
Adoo nolse lagu duugi marka?
Ilan balantiyaa oofinaya.
Maxaa tiri? Shan isgosaa xaqa hadna lii duugaa tiri weli.
Haa.
Leydi in lagu geeyo, god lagu qado, lagu duuga, halana badda lagu saaray.
Balantiyaa oofinaya.
Balama afris mis lacagaa qaadatay?
Lacag ma qaadanin.
Meeqa idaacada maanta ashar la gashay? Meeqa idaacad ashar la gashay?
Dhowr naadi.
Idaacadan ku dhex meeqa idaacada ku duubaysa?
Ma adiga waxaas inaa geshid ma ani laaluush ma qaato.
Ma ku diidani, laakiin dhowr TV ku duubaysa.
TV-ga ayagaa iga dalbadeen.
Meeqa TV ay?
Adiga ugu yaraan afar lix waa gaaraan.
Ma taqaanaa magacyadooda?
Ciyaar Bilaa ka mid eh.
Kow.
Race TV aa ka mid eh.
Laba.
TV qarankaa ka mid eh.
Saddex.
Shabeelaa ka mid eh.
Afar.
RTN aa ka mid eh.
Shan.
Iyo Bahda Asal TV.
Lix.
Intaas laakiin maxaa i weydiinaya?
Laad lix TV sheegtay, haddaan maxaa dhahday? Afar TV.
Haa.
Ayaarta marka maskaxiyan aan ma fadhisaa?
Maya, ilaan macnaha qofka markuu wax sheega wax kala qalbigiisa kusoo dhacaa ma.
Aa kusoo dhacay. Lixdaas TV maxaa kulmiyay hal mar?
Lixdaas TV ayagaa isoo wacdeen, ayagaa gurigooda ugu imaadeen, ayagaana baawur isoo qaadeen, iskooban isoo qaadeen.
Lacagaa lagu siiyey?
Lacag liima siinin.
Runta sheeg ayarta.
Maya.
Lacagaa lagu siiyey.
Aan calooshiisa u shaqaysta miye?
TV kasto $10 lacag makuu toorin mise makuu toorin? Xogta waa la hayaa.
Hadday i gartaa anaa diido.
Ya.
Hadda ii garta anaa diido.
Si hal mar u kulmeen marka ee kusoo dooneen ee baaran kusoo direen?
Waxay arrintaas isku imaaday waxa waa ileen markii garoonka joogaa bajaal lii qabsanaa.
Video noo duub.
Haa.
Noo kala kici.
Balantin markaa oofinaysa Imaaw.
Noo kala kici. Noo kala kici lagu leeyahay miya?
Haa.
Ada marka waa kala kici jirta.
Haa.
Xataa naftaada waa duugtay.
Ileen balanaan qaadama, wasiirka.
Hadda kahor mar waxaa tiri haddii naadi hebel ma ahayd garkaas ka xir, naadiga ahayd?
Maya. Ani balan aan qaaday oo ka baxay ma aragtaada?
Ma jirto, laakiin mar waxay ku dhahay adoo dhahayo haddii naadi hebel laga badiyo naadis ma aqaano garkaas ka xiraa oo lagugu dhignay.
Oo.
Premier League miya, horyaalada Premier League miya ma aqaane. Mar ma jirtaa garkaad aa xirtay ballan darteed?
Ma jirto.
Waa jirtaa, soo xasuus. Mar waxaa jirta oo aa dhahday garka waa iska xiira, waana xirtay garka.
Haa, ileen maraa taageerayaasha ileen hal cafi ninkan.
Yaal cafinin.
Bacdi yaal cafinaa lalahay.
Ma naadiga ahayd?
Hashaas arrinaa khalad ku galay.
Naadiga ahayd?
Ileen gerka suno waaye, balan iyo sunan hal meel masku imaanaya. Sunadii yaa xiiray, taasina shacabweynaha waa ka raaligelinaa. Wasiirka arrintiisana yaa loo bixin. Gerkan waxa waa balantii oofinaya aan maag aan ku xiiray dadkii culumadiinkii iyo sheekhyadii waxay dheheen taasi khaladaa u gashay.
Horta ugu horeyn markii kubadda cagta la ciyaarayo sharad maxaa u gashaa?
Sharad waxaa u galaa waxa waa ani inta badan khabiir sports aan ah, iska hadal muu hadlo.
Adi?
Aad iyo aad.
Yaa taageertaadi?
Manchester United.
Reefanay?
Degeda.
Reefanay aan ku dhahay alasa Manchester Reefanay maano?
Ha.
Dekedani Reefanay miya?
Laba reer fana waay.
Deked iyo Manchester.
Ileen ha, inta ay Cabdullahi Bashiir Kuwatara wato reer fana waay, intan waxaa wato macalin cusub hadda loo magacaabay kii laga keenayo Sporting Gijon.
Inte macalin Amorim.
Macalin magaclaa waa la wiil ciyaartiis ma la arkin guud Van Nistelrooy afartan kun oo noo badiyey, isbedel weynaan meesha ka muuqdo Manchester United, Manchester City la kasayay naqad.
Sanadkan hadda Manchester maxaa ka filaya?
Ha.
Maxaa ka filaya?
Manchester ah?
Ha.
Manchester aniga waxa waaye dadkan aan qulubta ka taageero waay.
Meeq sana taageeraysa?
Manchester ah?
Ha.
Hee.
Meeq sana taageeraysa?
Waxaan taageerayay 2 minute 2 goal.
2 minute 2 goal.
Ha.
Xilligii oo soo jar.
Bayern Munich iyo Manchester, laba gool oo Bayern leedahay oo 90-ka 2 daqiiq lagu daray, Solskjaer iyo waxaa ka dhalinaya, waa xasuusta ciyaarta Nistelrooy.
Xilligaas Shan ciyaartoy sheeg oo ciyaarta ciyaaraysa.
Ciyaartooya?
Ha, shan ciyaartoy sheeg.
Waxaa dhiilayeen Philip Neville, Gary Neville, goolahayn wuxuu ahay Van der Sar, Paul Scholes aa dhexda ku jiray, afkii Benkareeb. Weerar waxaa joogeen Ryan Giggs iyo Solskjaer. Waxaa kaloo dheelaya Michael Carrick iyo wiil gadaal gadaal ay ka imaadeen.
Xilligaas ma adhila Michael Carrick?
Ha.
Nistelrooy?
Oh.
Nistelrooy ma dheelaya xilligaas?
Maya.
Carrickne?
Maya.
Hada maxaa dhahay Carrick waa dheelaya, waxaa dhahay.
Carrick gadaal loo ka dheelaya.
Gadaal ma laga soo geliyey?
Dhexe seega.
Seega asha gadaal ma laga soo geliya ku dhahay seega.
Gadaal waxa waa difaac waay.
Waa ogahay Carrick burburiye waaye. Ciyaartaasaan ku dhahay ma lagu soo bilaabo mise kala dhexda laga soo geliyey?
Ma ciyaartaas mana lagu soo bilaabin.
Gadaal ma laga keenay?
Gadaalaa la keenay.
Carrick.
Aad iyo aad.
Waa gartay.
Dadka fiirsadana ciyaartaas og. Sidoo kale Manchester waxaan taageeraya markii macalin Sir Alex Ferguson oo guulo fara badan uu soo hooday Manchester markay dheelaysba naga dhaaf Manchester way badinayaa la jiray.
Aad iyo aad. Manchester maanta iyo tii shalay maxaa farqiga u dhexeeya?
Wasiir, farqi weyn aa u dhexeeyo.
Maxaa u dhexeeya?
Manchesterta hore waxaa hayay nin khibrad badan, Sir Alex Ferguson. Ileen macalin noocaas camal ee ma soo maraa kubadda cagta. Ciyaartooyda oo watina waa ciyaartooy tayo leh. Ileen ilaa Paul Scholes oo ciyaaraha ka fadhiista ah haddana dib loo soo celiyey.
Aad iyo aad.
Saasay taana Premier League ugu dambeeyaan ku qaadnay. Difaaca waxaan dheelsiinaynay Vidic iyo Ferdinand, ayagoo duqooweyna aa la dheelsiinaya. Patrice Evra, Rafael Valencia keed usii fadhiyey. Dhexda waxaa joogeen Paul Scholes, Carrick, Anderson, Falajer. Weerarkan waxaa joogeen Berbatov, Giggs, Cristiano Ronaldo, Tevez. Marka ileen macalin Sir Alex shaxdaasi wax maka bedeli jirin.
Maxay leedahay xilligaas Manchester ma loo dhawaa karin?
Ma loo dhawaa karin.
Sanadkan Manchester ma laga yaabaa inay qaado horyaalka?
Wasiir, waa laga yaabaa.
Inay qaado.
Aad iyo aad. Ileen waxaa ku dareemi kartaa Van Nistelrooy markii Ten Hag xilka laga buriyey, Van Nistelrooy Manchester tii horena soo xasuusiyey.
Waa inay kala kiciy, laakiin waa bax ogaaw.
Waxaad soo baxay macalinkan cusub, waa ogtahay, waa macalin khibrad badan.
Aad iyo aad.
In sidii Sir Alex oo suubiye inuu suubiyo waa laga yaabaa.
Afartan naadi yaa horyaal adi ahaanta cayaarta ahaan, maadaama tahay khabiir sports, yaa qaadaya Premier League?
Premier League, wasiir, haddii Manchester United ay xaq ay qaadin, waxaa qaadayso kooxda Liverpool.
Labaad yaa galaya?
Ha, anigoo ku ogahay Chelsea aa rabaa aad taageertaa inaan ku dhaarataa Chelsea. Chelsea waxaa laga yaabaa saddexaad iyo labaad inay gasho, ileen dardaree wadaa ayada naftirkeeda. City iyo Liverpool midkoodaa qaadayaan.
Horyaalka?
Ha.
Had Liverpool dhina Liverpool aa qaadaysa.
Aad iyo aad.
Labaad yaa galaya?
Labaad waxaa gelayso, haddee Liverpool qaado, labaad waxaa gelayso City.
Saddexaadne?
Shayaadiin alxumr.
Afaraadne?
Chelsea.
Shanaadne?
Tottenham.
Hasaa kala waxaysa.
Ha.
Okay, haddaan qodobka ciyaar meesha ugu baxno, ka cayaarta ahaan jecel ma samayse?
Oh.
Jecel ma samayse?
Waa suubiye.
Ilaa meeq?
Wasiir, runtii 3 sanaa naag jeclahay, darteed wax walba usoo suubiyey. Soorta kaamkan aan u aadi jiri, feelka markaan galo, hay-adda markay imaad waxay dhahayan ninkan halaga bixiyo feelka. Waxaa loo dhahaya waxa waa midibka iyo markii la arko ninkaanoo soorta kaamka sarfiyo wato ma isbixinaysa, ninkan waa dhaqan yaa laisleeyahay.
Waa caddeed.
Haa, ani darteeda waxaas u suubinaya. Soorta ayadoo kuleelaa gacanta bac lagu siinaa, badiilaa lagu qaadi jiray.
Alasha ayaa darteeda tiri iidi maxaa ku kalifin soorta cunto?
Ayadan arya sii jirta.
Soorta.
Haa, darteeda anina howshaas u geli jiri. Marmarka qaar haddaa eriga oo ayaga ay qabaan caanaha la lisi jiray.
Jecelkaas ilaa inta kul gaaray?
Jaceylkaasi ugu dambeyn wallaahi waxaan la kulmay dhibaatooyin fara badan, xitaa saldhig in lagu xiraan gaaray, gabadhan ka leex bis.
Maxaa sababay?
Waxaa sababay ileen hadda wadanka waa aragtay, waxaa jiro midibtikoor, qabiil qabiil. Aniga waxaa lagu faanay awood ciidanaa lagu faanay. Ninka jeclaya wuxuu ahay beelaha waaweyn, hadda inaan sheego ma jecli. Sidii oo marka wuxuu dhahay gabadhan ka lexo ama waa ku dilaa.
Waa garta.
Maalin maalmaha kamid ah anuu guriga u socdo oo ciidan igu soo diri, saldhig waa beriyaa lagu xiri. Gabadhan ka hir, haddaa ka hirayni saldhigaana ku jiray.
Ma ka harta adi?
Haa.
Waa cabsatay.
Waa cabsaday, ilaa nafsadeeda u cabsaday. Markii oo waa baxay, waxaan tagay garow, waa tagay, intaa meesha ku maqanay gabadhiyaa laiga aroosay.
Ma la dhihi karaa ayaarta filoy aa jecel ma haynin?
Wallaahi ma la dhihi karo.
Waaba ka cararta goyri dhaafa dul laba cararte.
Dan abowaa xanuunsanaya.
Waxa garow aad.
Haa, u tagaa la yidhaha soo fiiri.
Gadaasheeda jecel ma samayse?
Waa suubiyey.
Ma guurste?
Mar walba iyadaan soo xasuusanaa, maxaan guursanaa?
Gadaasheeda waxaan ku dhahay jecel ma samaysa ku dhahay gadaasheeda.
Gadaasheeda jeceel dhan inaan suubiyo maro, nolosha dhanaan arkay ani.
Sax.
Sababtoo ah jeceel 3 sano oo dhib iyo rafaad iyo khasaare iyo kheerbo aan la kulmay, in haddana ee dhacdo gabadhii in nin kale iga arooso, oo maalinta gurigeeda aan imaado oo arooskeeda aan la kulmo, oo hooyadeeda markaan u tago lidho saaxiibtaa dibadda aadamu ku dhahay, shaqe aadamu ku dhahay, hooyo duumaa soo wadaan dhahay, ma waa lagaa guursaday tiri. Markaasaa meesha waxaa ka dhacday nasiibu me nasiikajal hamto mila.
Hal qofood oo ku caawi ma wayse marka lagaa guursaday?
Yaa wasiir.
Hal qofood oo ku caawi ma wayse marka lagaa guursaday?
Maro.
Ya, maxaa rabin?
Aa.
Jeceylkaadaan ku dhahay, markii lagaa guursaday wax ku caawi ma wayse?
Jaceylka hore iyo jaceylkan dambe.
Hadda maanta wax maa jeceshahay?
Haa.
Yaa jeceshahay?
Qofta inaan kuu sheega miya?
Haddii suurtagal tahay.
Gabadhaan jeclaade.
Magaceed?
Su-aashaasi aaday ugu adag tahay.
Okay, hadda xalkiina see waaya jecelkiina?
Wallaahi alxamdulilah, meel fiican oo noo marooya.
100%.
Aad iyo aad.
Haddii hore waa ilowdameyno.
Haa.
Wax caruur ima dhashay adi ahantaada?
Maya, arrintaas inaa weydiisid maaha. Marba hadda xaaskeyga magaceeda aad soo gashay.
Ha, maya, adi ahaantaada aab ma tahay, wax ma dhashay?
Maya, aniga aabba miyi, laakiin aabba niya ah.
Aabba oo niye eh.
Haa.
Laakiin aab ma tihid.
Mi marba haddaan guursaday, niyaddeedana inaa aabba naqanaa waa ogaa, wadkii camal aa ogaa ma.
Waa ogay in aab naqnis, laakiin ma tahay hadda aabbo?
Ilaa ada aabbe miya?
Adi ahaanaan ku weydiiyey, adi aab ma tahay? Aab ma naqato horta, wax ma dhashay?
Aniga aabba ma ihi, laakiin aabaniya ah.
Adi meeqsanaa jirtaa?
25 sano.
Adiga?
Haa.
Maxaa ku caddaynaya inaa jirta 25 sano?
25 sano dhalasha dhafoorkee ku taalaa.
Iyo bidaartan?
Bidaarta problemka waddanka jiro waay.
Sanadkaa dhalatay?
Ah?
Sanadkaa dhalatay, sanadkaa dhalatay?
Aniga waxaan dhashtay 1999-kii aan dhashtay.
1900?
99-ka.
25 sanaan jirtaa?
99-kaa dhashtay aniga, xilliga Cartan kadib aa lii dhalay.
Waa gartay. Anasha waxaan ku dhahay 1990-ta dhalatay.
Haa.
Maxaana jirtaa?
25.
20 sano.
Ilaa 2024 aa lagu jiraa, hal san xag ka soo qaad, isku keen 25, waa kala geey ama diid, adee ku taalaa.
Waa gartay. Hadda maxaa rajeynaya?
Wallahi waxaa rajeynaya mustaqbalka owlaad baare inuu Ilaahay isiiyo.
Aad iyo aad.
Oo naag baare inuu Ilaahay isiiyo.
Maadaama nin social media isticmaal aad tahay, ciwaankaadana hor hawada laga oo ka baxay, hadda maxaa rajeynaya?
Runtii wasiir, waxaan rajeynaya hadda bulshooyinka Soomaaliyeed meel walba aa ku nooshiin, ciwaankeyga hala soo booqdo, aayarta halii soo follow gareeyo. Ileen aniga barnaamijyo badanaa idin soo dhigi jiray oo sportska ku badan yahay. Maantana in afgembi lagu suubiyo, ciwaankii laga jabsado, aadaan ugu xumahay.
Ayarta nilajan ee waaye baraha bulshada magac iyo maamuus ku leh. Waxaa rajeynaya haddii idin soo gaaro muuqaalkan, aayarta ciwaankiisa inaad tagtiin, aad booqatiin, follow aad dhahdin. Waa ka codsi ahaan ee wasiir Shabalaza saaxiibkii. Ayartan waxaa leeyahay dhib iyo dhaawac wuxuu kusoo gaaray Allah kuu booga dhayo, waana rajeynaya inaad ka kaba doonto insha Allah hadduu Alla idmo. Inta ayarta ku xiran, inta aniga xiran, waxaan idin leeyahay haddii maalin in tahay si aniga noogu wacan tahay maalinteena, idinkana aniga ugu wacanaato. Bye bye.